Muuqaalkan soo gaaro, waxaan ka codsanayaa in barnaamijyada kheyriga ay hay'adda wado inay kasoo qayb qaataan, oo ah oo ka mid ah ceelkan, oo ka mid ah sadaqatul jaariya. Soonka Ramadaanka oo soo galo oo loo baahan yahay maaragtay afurin. Waxaa la yidhi qofkii soo afuriyo soo sooman wuxuu la mid yahay, wuxuu helayaa ajarka qofka isagoo sooman. Marka waxaan u maleynaya ani Duq Maxaan Farax Shire waa soonkii lixaad oo hadda aan barnaamijyadan kheyriga aan wadno 2019-kan bilaabanay. Maantana Ilaahay halkan wuxuu nagu soo gaarsiiyey waxaa waaye dadaalkii faraha badnaa ee aan dadka maanta ku caawinayn, insha Allah. Cidda dhow muuqaalka soo gaarana waxaan leeyahay muuqaalkan hala sheegareeyo, dadkana hala soo caawiyo. Dadkan runtii aad bay u dhiban yihiin, duruufaha ka muuqda iyo arki waa laga dareemi karaa. Marka waa mahadsantihiin igaba.
Halkani waa gobolka waqooyiga bari dalka Kenya. Waxaynu ka wadnaa mashruuc aynu ceelal ugu qodayno dadka deegaanada kala duwan ku nool ee oomanaha ah. Waxaynu soo qodnay ceelal fara badan, haatanna waxaynu doonaynaa in yabahaynu u samayno tiro kaloo tuulooyin ah oo baahi dhanka biyaha qabo. Waxaana loo sheegay in deegaanada qaarkood ay u dhinteen dadka qaar oomane, halka deegaanada qaarkoodna haatan halis culus ay ka jirto.
Oo aad baan u jeclaan, maxaa yeelay nafta biyo la'aan ma noolaan karto. Buuladan maxaa malay inta ka hor ilmaha tan kabtay dee dameer kasoo dhaamay weyn baan yaxaas ku qaaday. Qabrahaasay ku jiraan gabdhaha, laba gabdhood bay saa ugu dileen oo gabar waliba doqon joor aadan uu dhalay oo waliba dhisaya isma ahayd. Alxamdulilah, dee inkastoo sabab ay taho la agli biyo unay kabtaas iyo uga soo dhaceen. Nafta waa biyo. Biyaha ma noo keentay horta 100% aad baa loogu baahan, waa ku mahadsantihiin. Mahad weyn baan na celinahaynaa dadkii biyaha noo keenay, mahad baan u celinahaynaa, shukran.
Africa Charity.
Africa Charity, mahad baan nagu celinahaynaa.
Bisha barakaysan ee Ramadaanka oo lagu jira darteed, waxaan idinka codsanaynaa inaad barnaamijkan nagala qayb qaadataan oo ceelasha aad nala qodaan. Ma aha in adigu ceelkaad wada qodayso, balse wixii aad soo dirsato iyo waxa qof kale uu soo dirsado laysku daray ayaa ceelka lagu qodi karaa. Qadarka ceelasha noocan oo kale aan ku qodaynana aad iyo aad ayay u yaryihiin. Ha ka cabsoonin khayrka, gacantaadana fududee. Waa mashruuc furan oo qof walba u furan. Ciddii ceel qaadanayso iyo ciddii ceel ka qayb qaadanayso iyo ciddii dayactirka ceelasha aynu dayactirayna ka qayb qaadanaysoba, intuba waynu soo dhoweynaynaa.
Culimadu maxay dhaheen, raxmatullaahi calayhim? Ninkii raba dembiyadiisa in la dhaafo, ceel ha qodo, marka oo dadka ha waraabiyo. Marka runtii shareecada Islaamka waxyaabahay sheegtay ee noo sheegtay xadiidta nabiga waxaa ka mid ah, qofkan hadduu dhinta muslimka ama bini aadamka, waxaa la yidhaha acmaashii uu samaynayay way go'aysaa. Wax dembi ah iyo wax ajir oo sii soconaya ma jiro, laakiin waxyaaba waxaa jira soconhaya isagoo dhintay. Waxaa ka mid ah ceelka la qodo oo sadaqa tujaariya weeyaan. Marka waad garanaysaan biyaha nolosha bini aadamka meesha kaga jiraan waa asaaska, waa asaaska weeyaan. Hadduu qofka bini aadamka biyo waayo, waxa weeye ma noolaanayo, laakiin waxyaabaha kale wuu sii noolaan karaa, yani waxa weeye haddii uu waayo. Marka waxa weeye runtii muslimiinta kalena waxaan ugu baaqaynaa in ay mashruucan oo kale maaragtay samaystaan oo ay faafiyaan khayrkan ka hadhaya, leanna waxa adiga kaa hadhaya camalka waxaa la yidhi isaga oo fadli badan kulli markii khayrka la samaysto, laakiin waxaa u fadli badan midka maaragtay adiga ku dhaafaya oo salaadda hadda aad tukato aday kugu eg tahay, laakiin ceelkan markaa qodo adna waad ka faa'iiday, ummaddiina way ka faa'iiday. Runtii waxa weeyaan dadkan meesha degan waa dad muslimiina, xitaa dad bini aadam oo iska maaragta aan muslimiin ahayn baa haddii waxaan oo kale loo sameeyo u baahan yaa ajir fara badan laga helayaa.
Ciddii ceel qaadanayso iyo ciddii ceel ka qayb qaadanayso iyo ciddii dayactirka ceelasha aynu dayactirayna ka qayb qaadanaysoba, intuba waynu soo dhoweynaynaa. Cid walba oo muuqaalkan aragto waxaynu ka codsanaynaa in muuqaalka ay sii faafiso oy gaarsiiso boqolaal bogaga aad ku sheekaysataan, Facebookyada, gruubyada, Instagram-ka, TikTok-ka, meel walba ood gelin kartaanna muuqaalka geliya, ajir badan ayaad ka helaysaan. Bishii barakeysada Ramadaanka ayaa la joogaa. Qiyaas inaad ooman tahay oo aadan helin xataa biyo nadiif ood cabto. Deegaano badanna culayskaas ayuu ka jiraa.
Waxa oo waxaa la yidhi nafta waa biyo, noloshana waa caano. Caano hadda daan lahaynina waa maaragtay raashinka kale waay. Marka waxaa loo baahan yahay qof kastoo islaam ah ama qof kasta oo maaragtay dariishad wax laga taageero ay agtiisa tahay in uu maaragtay gacan ka geysto. Yaan ka codsanaynaa inay ceel loo helo, maaragtay biyo dhaamis loo helo,